Naa riyaaqay, naa ciyaalkan soo baxdha, iskoolka ha aadaane.
Maamadaana idhibta qeyli badana. Hee maama Qadan. Haye, waa u yeera.
Alla hooyaa qaylina siiray, waa daahnay.
Naa soo baxadha, naagaan xilligan maxay qabanayaan? Iskoolka ha aadaane.
Haye maama Qadan, haddaa u sheegaya. Faatuushii Maariya hooyadii iskuulka soo aaday idin dhahde.
Naayaa orod, waa isdiyaarinaynaa. Haddaa wax kale u sheegtin adee kuu taallaa.
Naanawad intaan ka badan hooyaynu u soo gelinayna, bixina bixi.
Baryahan waxaa bilowdana sidan u raagtaan, anaa shaqa idinka qaban doona, hordaada iskoolkiina.
Maryan, adiga xilligaa socotay maxay tahayna?
Macalin, waddada jaam ahayd, saas darteeda u soo daahnay.
Faantuush, adiga iyo qooqaaga maxaad u soo daahdeen?
Macallin, qooqaaga waxba igama gelin. Anii Maariyaa guriga hal marka soo wada baxnay, waddadana jaam ahayd, waana soo lugeynay.
Ma anigoo macallinkaaga saas iila hadlaysaa? Maxay tahay xushmad darada? Taag gacanta.
Abbaaya, aamus saandhe. Macalinka maxaa ka qaldan maanta? Suxunu kuu garaacaye.
Weli iskuulka barbagandihii sheeke maa ku wadaan? Iga aamus ayaan ku dhahay adigana. Qooqaagu waa markii saddexaad iyo markii afraad oo qalad aad ku wadda iskuulka. Iskuulka qaladka ma ka deynaysaa, haa ama maya?
Macalin, the last day waaye, mar dambe iskuulka khaladka ma gelayo, maanta i cafi.
Ardaydayda, canaanta ay idin canaanaya waxtar ayaa idin leeda, wax idinkama lusqaaminayso. Teeda kale, 26-ka Juun 4 cisho ayaa ka dhiman, inaan u dabaaldegna ayaan rabaa. Igana raali noqda ardaydayda.
Aabba, lacag bareeg ayaan u baahanahay.
Wiilkayga, aniga maanta ma shaqaysanin, lacag bareegna ma haayo.
Aabba, ardayda iskuulka hooyada abood hal hal door ayay soo siiyaan, adiga hal door ma ii awoodi weyse?
Waryaa, aniga saasaa ila hadlin. Orod guriga tagoo cambuulan ku rabo, cambuulada soo cun.
Aabba, ani cambuulo xalay aan ku casheeyey baa haddana ku quraacana, ana maray walaa ma yeelayo.
Waryaa, tanii saaka 10,000 kun aan shaqeey, ma fahamtay? Kow, laba, saddex, afar, 40,000 hoo. Bax iskuulkaada, damban ha igu soo noqon.
Ardaydayda, wakhtiga hala ilaaliyo. Haddana fasaxa tiin, waa bixi kartiin. Mario.
Hee macalin.
Mario, arrin yar ayaan raba inaan kuu sheego.
Macalin, maxaa dhacay? Wax dhib maa jirana?
Arrin yaroo muhiima ayaan kaa lahay. Faantuushii, qooqaaga, orday baxa idinka.
Ardayda dhan maxaa u buriso? Ani keligii halkan iigu reebtayna.
Aniga arrin weyn ayaan kaa leeyahay, sidaan kuugu sheegana waan garan lahay.
Macalin, arrintan ma fahminaya, warka ii bayaani.
Wax walboo jira aniga ayaa kuu sheegaya. Aniga muddo dheer ayaan ku jeclahay, sidaan kuugu sheegtana waan garan waaya.
Macalin, macalinkeygaa tee, maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay? Macalinkaaga naf ma laha miya? Wax ma jeclaan karo?
Arrintaas aniga way igu adagtahay, haddee sidaas taa waa kasoo fakerayaa.
Wax badan ayaan jaceylkaaga sugaya, guul ayaan rajaynayaa. Haddana waad iska bixi kartaa.
Alla, maanta macalinka walaashay muxuu sheegayaa?
Abbaay Fatuushe, macalinka arrinaa ka naxuu ii sheegay, korka dhana i qaboobayo.
Oo maxaa dhacay uu macalinku ugu sameeyey?
Abbaay, arrintan kama fileynin, jacayl uu iisoo bandhigtay.
Oo maxaa ka qaldan macalinka? Nin weyn waaye, siduu jeceyl kugu soo bandhigana?
Abbaay, waa naxsana, waxaan sheegay ma garanayno. Keen xaafadda aan aadnay.
Aabba, keen kaa qaade.
Waryaa, marra iskuulka laga soo daayay, maxaa meesha shaqadii ugu imaan weyse?
Aabba, imaashi imaashi waxaasaa ka hadlaysaa. Bishii way dhamaatay, lacagta iskuulka la iska rabaa.
Waryaa, macalinka u sheeg, beryahan shaqa ma jirto, 10-ka bisha ka sokow lacag lama helaayo.
Aabba, waa ogeed bishii hore shanteeda in liisoo buriyo, haddana maxaa rabtaa ilmaha hortooda in liigu bahdilo, liisoo buriyo?
Waryaa, bahdilkaada mooye, janjaradii xaree bax.
War maxay tahay falaasadan bilaa bakeeriga, shahan bilaa bakeeriga la ii keenay? Naariyaaqay, naariyaaq, naa maxay ii dhegaysanaysaa war ku dhacdani? Naariyaaqay!
Maalin walba gumaysi miyaan ku jiri karaa? Wallaahi inaan barteeda uga dhaqaaqaynin, ha qaylsa hadday rabto.
War maxaa ku dhacay gabadhan? War Maxamedow!
Hee hooyo.
War maxay ii dhegaysanaysaa gabadhan? Maxamedow, albaabkaa la garaacaya, hoy soo fiiri bal, bakeeri shaahna ii keen.
Yari hooyo, maxaa u dhegaysanaysaa? Sheex bilaa bakeerina oo u keentay. Bakeerina keen, albaabkana waa la garaacayaa ee fur.
Haye waaye, anigaa furaya, bakeerigana keenaya. Ilbaab isaga uu furi kara, maxaa aniga igu diraya of.
Naaya, albaabka hal saaca qaraacayna, maxaa noogu dhagaysanaa? Naga hor leexnaayaa.
Gabdhow, saakana xilligaan ogaabaad kacdeen, haddana xilligan baad ii socotaan. Maxamed baan farta idinka saaraya, isagaa shaqa idinka qaban doonee.
Abaayo, maanta waa iska xanuunsanaya, iskuulna ma aadi karo. Macalinkan yaa iga xalinay, hooyana see yeelaa?
Macalinka jaanisaa ku haysanaa, tii shalay jaceyl kuu sheeganaya soomaan, hooyana waa iska sasabeynaa kolley.
Abaayo, warkii fahansii macalinka, see jaanis ugu haysanaa?
Maanta macalinka jaanisaa ku haysanaa. Macalin waa xanuunsana dheh, hadduu ku fasaxo wuu ku jecel yahay.
Kaas shalaa u jeedaye, jaceyl warkiisuu dhaafay, bal haddaa tijaabinaynaa abaayo.
Horta lambar ma ka haysaana?
Waa run, nambarka ma haye, see ku wacnaa?
Anaa kuu sheegaayo, lambarka lacagta iskoolka lagu diro kabac laasima saa haaye.
Walaahi aqli waay abaayo, nambarkaasaa hadda ka wacayaa. Halo macalin.
Halo, waa kuma?
Macalin, maanta waa iska xanuunsan, ma soo bixi karo, inaa ifasaxdidaa rabay.
Maariya miya? Haye macalin, Allah ku caafiyo, waa ku fasaxa, diyaar waa fasaxan tahay. Istaag waryaa.
Macalin, waa soo dhaqsadee, maxaa gartaa?
Qooqaaga soo mooga taariikh 2 inay bish tahay, lacagta iskuulka maxaa u keeni waysa?
Macalin, aabbahay wuxuu dhahay ilaa taariikh 10 lacagta ha laga sugo.
Iskuulka aabbaha mala, iskuulka sharciga ayaa u yaala. Taariikh 5 lacagta haddaa keeni waysa iskuulka ku soo noqon.
Haye macalin, lacagta bisha shanta ma dhaafayso.
Sharciga inaa ilaaliso isku day, gal iskuulka.
Kheyr sheegna, muxuu ku dhahay?
Abaayo, guul, macalinka wuu ifasaxay.
Ada hadduu ku fasaxay, anna ma aadaayey.
Abaayo, tii macalinka waaba xalinay, tii hooyana?
Abbaay, anaa hooyo matoor saaraayo, waxaanan leeyahay dharkaa naga wasaqaysan, gabadha shaqaalahana dhar nooma dhaqin.
Alla abaayo, aqligaa kugu jeclaaday.
Intaa aniga kuu noolahay shax igama weynaysa.
Alla abaayo, laakiin gabadha masaakiinta oo shaqaalada maxaa u dambeyn doono?
Naa naga tag adigana, miskiinnimadaa kuugu nacee, qorshaha naga haleynine. Hooyo, maanta anaga iskool ma aadayno.
Sababaan iskoolka loo aadaynin?
Hooyo, iskool maxaa ka aadaynaa? Dharkeena yunifoomka dhan wasaq waaye, naagta shaqaalahana dhar nooma dhaqine.
Naa sababaa dharka iskoolka laydinku dhaqi waaye? Naa bal igu yaa naagta anaa shaqa ka qabanaye.
Istaagnaaya.
Hee abaayo, maxaa iga rabtaa? Hooyadaa casriya wadaaye.
Casriyadaada ma aqaanee, hooyo yunifoomyada inaada dhaqinaa u sheegnay, haddaa wax ka bedelan u sheegto gurigaa kaa burinaynaa.
Haye abaayo, iga hor leexa, alaab culusaa wadaaye.
Naa maxaad qabataa gabaray? Gabdhaha dharka iskoolkana umaadan dhaqanay, horta maxaad ka shaqaysaa baryahan? Anna hal saac baan ku weydiisanaya bakeeriyan shaah ku cabee, maxaad qabataa gabaray?
Marwow, dharka xaafadda dhan way dhaqan yihiin, dharka iskuulka gabdhaha bisaa dhaqnay, dharkaasna beri ayaa dhaqaaya.
Waxaan ku tiiriyey tacabeelay waa gabdhaha waxbarashadooda, mar dambe ayana dhicin waxan oo kale.
Haye waaye marwow, dambe ma dhaceyso.
Waryaa, shanta bisha waa la joogaayo, aawo lacagta iskuulka?
Macalin, aabbaa u tagay, lacag ma hayo igu dheh.
War aabbahaaga ma aqaaniye, bax iskuulka iga tag.
Macalin, hay burin, waa u jeedaa roob hadda ay meel dheera ka soo lugay.
Qooqaaga waxaan dhaqan ayaa ka dhigatay, bax iga tag waryaa.
Alla fiiri macalinka qooqaaga suu tumaayo.
Alla, macalinka maxaa ka qaldan? Wiilku wuu soo qadanqadiyey.
Macalinka marka hore baaba ogaa inuu naxariis lahayn.
Alla, anaga naftirkeen waa soo daanay, see ku galnaa iskuulka?
Qofka la tumaayo ama wax la dhahaayo adiga ma ahane, aniga waaye, car ha i taabto maanta.
Waxba kuma dhihi kara, maxaa waa u sheegaynaa maanta rooroob waaye.
Macalinkaas roob iyo roob la'aanna kala jeclee, fiirso maanta anuu isoo aadayaaye.
Adi walaaca iska daanakaan, iskuulkaa galaynaa, wuxuu ku dhaw waa arkeenaaye. Waryaa qooqaaga, macalinka muxuu kuu qadaanqadinaya, muxuu kuu dilaayay, maxaa samaysay?
Lacagta bisha darteeda ii dilaya, anigana aabbahay lacag ma hayo.
Aboowe, iska sawir, waxbarashadaada leh diiradda saar.
Inaan safar danteeda ku jirto, roobka igu soo dhex toorso ma arkeen.
Alla macalinkaas naxariis darna, wiilkuu ka oosiiyey roobkana uu soo bixiyey.
Abaaye, maxaan ka qaban karnaa macalinka? Asaga awoodula iskuulka, anaga ardayaa nahaye.
Artay artay la'aan, macalinkan arrimihiis uu ku soo bandhiganaya inaa ka kaabsatay isku tay.
Abaaye, aniga marka hore damba kama lahaynayna, kaan iskuulkana geliya.
Waraa yari riyaaq, meelaa degsanayo dhowcilahan dharkooda iga daayo, shaatiyan ii dhaq.
Gabdhaha dharkooda ayaa dhaqaaya ee wiilasha dharkooda ma dhaqaaya ee abow makuu dhaqi kari.
Yari, hadalkii hadal ha soo dulsaaran, shaatiyan ma dhaqaysaa mise maye?
Hooyada ayaa igu amartay dhar aan dharka gabdhaha ahayn inaan dhaqin, mana kuu dhaqi kari aboowe.
Naa markaaga ma naqaanay, shaatiga noo dhaq.
Way dilay, ani gurigan gumaysiga ma joogi kari. Maamaqada, wiilkaaga wuu i dharbaaxay.
Naakee ku dilay, Maxamed mise Mubaarak?
Maamaqada, wiilkaaga Mubaarak waaye.
Oo siduu gacanka u qaadi karaa Mubaarak? Meherkaasuu gaadhay. Naa bal iigu yeedh.
Maama, ani wiilkaas uma yeeri kari, waa ka baqaayaa.
Sideed uga baqaysaa oo meherkaasuu gaadhay in laga cabsado? Sugaanaa u tegaya iga xun.
Allo, hooyo igu dirta talaba, maxaa sameeyaa?
Istaag Faantuush.
Macalin, maxaa jiro bannaankan ugu celinaysaa? Roobaa da'aye.
Faantuush, adiga dib u noqo. Maarihii, soo gal adiga fasalka.
Macalin, ma soo galay haddaa Faatuush iskuulka ka ceerisay.
Adiga Faantuush, maxaa kugu xiray? Soo gal iskuulka.
Macalin, ma fakaraysid aqligaaga suu ku keenay laba qofoodoo walaalaha, midna inaa xaraysid, midna banaanka istaaji.
Iga raali noqda, labadiina soo gala, madaxaagaan laakiin ku daayo ogow.
Ani iskoolka baryamaa ku dhigtaa markuu macalinka dartaa ii fasaxaayo.
Abbaaya, hadalka badan iska dhaaf. Hadduu macalinka noo fasaxay, soo bax iskuulka agal.
Adaa ku galayaa mooyaane, macalinkaa maamulaha kusoo dacweyn lahaa. Abbaayo, beri 26-da Juun waaye, macalinka fasax maa noo weydiisid? Adaa isku fiican tihiine.
Ha iga shakin abaayo, anigaa hadda noo weydiinayo.
Abbaayo, meesha macalinka noo weydiiya aan ku dheh, maxaa u weydiin weysa?
Alla, waa ilaawa, haddaa noo weydiina abaayo.
Oo Maarihi, waan ilfasaxay, maxaa bannaanka la taagantihiina?
Macalin, waa la socotaa beri inay tahay 26-ka Juun. Waxaa rabnay inaana fasaxdo, beri aa soo feesteeno.
Annaga naftirkeena waxaan qorsheynayn iskuulka inaan xaflad u dhigno, laakiin idinka haddaa garowsateen waa fasaxantihiin.
Waryaa, maxaa gabadha kuu geeyey?
Hooyo, shaati ii dhaqay dhahay, ayada ay caasay.
War hadday ku caysay, ma gabadh baa gacan loo qaadaa? Hooy, soo ceeb maaha.
Hooyo, taa waa ku qaldama, dib dambe kuma noqonayo.
Haye hooye macaan, mar dambaan samaynayna mari, haddana subermarketkaan u soconnaaye.
Soo dhowaada walaal.
Walaal, alaabta systemka noo mari.
Waa kana maama Qadar, rasiidkaada.
Oo walaal, waa $100 oo xidhan, ma discount noo samaysi?
Faatuush abaayo, qofkaas qooqaaga soo ma ahana?
Asaga maahana umaleynaa.
Maxaa kaa qaldan? Asaga waa, ma aragtid miya?
Wallaahi asaga waaye. Abbaaya, maxaa meesha fadhiisiyana?
Ma garanay wallaahi, soo bax iskuulka iska aad.
Abbaaya, wiilkan wejigiisa murugaa ka muuqata, soo bax, waxay haayaa soo weydiine.
Qooqaaga, baryahan iskuulka ma kugu arkin, maxaa kugu dhacay?
Iskuulka waaba ka niyi jabo, macalinka lacag darteedu iga soo buriyey.
Ani sooma kuu sheegin wiilka inay dhibaato haysato?
Abaayo, wallaahi wax garadaa tahay.
Qooqaaga, reerkiina maxaa ku dhacay? Lacagta iskoolka makaa bixin laadsan yihiin?
Abbaaya, familkiina laba ruux keliya ka kooban yahay, waa aniga aabbeey. Aabbeena meesha tumaaladu ka shaqeeya, waxna ma haysto.
Haddii adi aabbaha bas aatiin, kelina maxaa wax u baran weysa, kelina u shaqaysan weysa?
Abbaaya, magaalada maxaa yaalo ka shaqaystaa? Waxaaba cunaa la'sanee.
Faatuusha abaayo, wiilka su'aasha badan ka daa, noloshiisa caloolxumo waaye.
Waan ogahay inay dhib haysato, laakiinse 20 jir waaye, mu shaqaysto.
Qooqaaga aboo, lacagta iskuulka da aniga kaa bixiyo, iskuulka ma kusoo laabanaysaa?
Maxaan ku diidayaa? Lacagta iskuulka hadaa iga bixinaysa, waa kusoo noqonaya waxbarashadeeda.
Haye aboo, waxbarashadaada inaad ku dadaashid, isku dayada horumarku gaarsiinaysay.
Istaaga.
Macalin, maxaa noo istaajisa? Anaga ma soo daahine.
Faantuush, adiga gudub. Maarihii joog, adiga dan ayaan kaa leeyahay.
Macalin, markasta markaa iskuulka soo gal, maxaa banaanka iigu reebtaa? Maxaa daran?
Maariya, arrinta ani adiga isku ogeen balan ayaa kaa sugaya, maxaa dhacayna?
Macalin, arrintaasayta aniga hadda jawaabkaama siin karo.
Aniga nin weyn ayaan ahay, aamusnaantaada waxaan u arkaa inaad i jeclaatay.
Macalin, saa u malaynaysa maahan, si qaldana wax u fahantay.
Aniga wax kasta way cad yihiine, orod fasalkaaga gal.
Na albaabka yaa garaacaya? Naa riyaaqay, naa kaale, albaabka fur, ma kici karee.
Hayaha warqadan hadda albaabka furaaya.
Haye, waan isognahay, maxaa kuu daran?
Magaalada u socda, lacagaa rabaa.
Intaa lacag baad raadinaysa, war lacagta xaggeed geysaa?
Hooyo, naagtaa cunto fiican ma karisa, magaalada lacagaa wax kaga soo cuna rabaa.
War cunnada guriga taalla annaguba waan cunnaay. War hooy, isla weynida maad iska daysid.
Hooyo, warii dhammaantii lacag miysiinay?
Hooyo, arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Khayr sheeg hooye, maxay tahay arrintu?
Hooyo, wiil miskiina iskuulka nala dhigtaa, waqti kastana waa lasoo buriyaa, lacagta bishuu iska bixinaya xitaa ma awoodo.
Oo hadday sidaa tahay hooye, maxaad mar hore iigu sheegi weydeen? Lacagta iskoolka waan ka bixin lahaa inan.
Hooyo, lacagta inta iigu jirta asagaa iskuulka uga bixiyey, wuxuu cunana ma haysto.
Oo hooye, hadduu wiilku saasoo dhan u dhibaataysan yahay, maxaad gurigeenna u keeni weydeen? Gurigeenna ku noolaaday.
Hooyo, adigaa kaa baqayay, haddee saasta beriyaa soo kaxaynayaa.
Haye hooye, insha Allah berri baad soo wadaysaa. Orod gudaha galoo dharka iska bixi.
Abaayo Faatuushe, qooqaaga maanta ma soo baxayee, hooyana soo kaxeey ay tiri. Abaayo, banaanka ma igu soo bixisid?
Naani ma u wacaayey, iskoolna kuma noqonaayey, adi haddaa wacanaysa u waco.
Abaayo Faatuushe, kaala horta, maxaa wiilkaa u necabta oo u arki laadahee?
War waa kan ninkaad igu wareerinaysa, la hadal haddaa la hadlaysa.
Qooqaaga, qooqaaga.
Hee abaayo Maariyo.
Abba, arrintaada hooyo ayaa u sheegay. Hooyana waxay tiri wiilkii ii keen, aniga wax u qabanaya.
Walaal, maxaad iiga fikiraysaa, culays isku saaraysaa?
Waxba culays iguma ahane, wiil walaalkayga kalaa tahaye, soo bax xaafad ii raac, warka badan iska daaya.
Naa hooyo, maanta keligaa baad socotaa yaa walaashaa?
Hooyo, wiilkii soo wataa, anna waa ka soo tagay.
Oo ma wiilkay sheegaysay maanta keenaysaa?
Hooyo, baahiya heesee, qadama taalaa.
Naa waxaad cunto hor jikada ka raadsan, gabadhii ma joogto maante. Naa hooyo, kii yaraad sheegaysay makana?
Haa hooyo, waa isagii.
War hooyo, soo dhaaf. Naa hooyo, waa wax yaroo tabcaanay.
Haa hooyo, soo ma jeedid daruufaa ka muuqatee.
Naa hooyo, naga dayuuna ina maqlina.
Hooyo, yunifoomkaana igubaya iska soo bedelaya, waa kaa wiilka sii sheekaysta.
War hooyo, miyna faamilkii magaalada joogin?
Maama, aniga aabbahay keliya isna nool, famil saboolna waa iska nahay.
Mar hooye, hadday sidaas tahay, gurigana waa gurigiinii oo kale, booska hooyada anaa kuu jooga insha Allah.
Waad mahadsan tahay maama.
Naa Faatuushay, naa qolalka martida ka geeska jira kaala inanka u hagaaji.
Gaajo eesee talow qadada ayaa loo dhigay.
Mubaarak, qadadan dabool, wiilka martida iska lehe.
Wiilkaa sheegays ma aqaanay, sabab qada intuu u diyaarisay.
Ma ogid miya inuu wiil marti guriga yimaado? Hooyada ayaa igu amartay inaan inta qadada u diyaariyo.
Naa amarkaaga ma aqaanay, qadadan qaad qolkiisa geey.
Haye waayo, waa qaadayaa.
Naa alaabtan xaggeed u wadaa?
Maamaqada wiilka Mubaarak ayaa diiday wiilkii inuu fadhiga ku qadeeyay, qolkiisa uu geey ayuu dhahay.
Oo siduu u dhihi karaa qolka yuuna ku cunni? Waryaa Mubaarak!
Hee hooyo.
War sideed u diidaa inanka fadhiga qadada loogu diyaariyey?
Hooyo, fadhiga anagaa ku qadeynay, ninkaas maxaa noo soo dhexgelinaysaa meeshii yaa ku qadeeyey?
Oo muxuu idin yeelaya wiilku hadduu qolka idinkula qadayno? Aad wiilka qolka u gee qadadiisa.
Hooyo baa iskuulkaas sii aadayaa.
Naa hooyo, inanka sii mar. Macallinkana waxaad u sheegtaa hadda kadib inanka lacagtiisa anaa bixinaya.
Haye hooyo, waa iswada raacaynaa, macalinkan anigaa fariinta kaaga gudbinayo.
Maariya, sida xaafaddiin ii geysay lahay hadda iskuul maanan aadin, macalinka banaanku fadhiyaa muu dilaa?
Ma ku dili karo, saacadan laga bilaabo hooyaa tiraada lacagta bisha anigaa bixinaya, isuu kuu dilayaa.
Waa iga hubtaa maahano macalinka lacagtiisa dee meel loo saaro inuusan dilin.
Warna socodsiiya, macalinkan maxaa uga cabsanaysin, muxuuna yahay?
Waxaa macalinka mar walba iskugu dhacdaa indha adeegan waaye, indha adeegan iska daa walaaley.
Abbaaya dartii ay iskugu xanaaqinayna, keena iskuulkaa galne.
Oo kaale, qooqaagii Maariya maanta maxay iskula socdaana? Istaag waryaa.
Macalin, adi mar walba qoraxda maxaa noo istaajisaa?
Labadiina qaladkiina waa la gartay, qooqaaga labadan cisho halkee ku maqneed?
Iga leexa Faatuush, macalin hooyadeena fariin igu kaas soo fartay.
Maariya, kheyr sheeg, fariinta maxay tahayna?
Macalin, qooqaaga labadan beri gurigeena ayuu joogay. Hooyana waxay tiraahday bishaan laga bilaabata anigaa lacagta bixinayo.
Okay, sidaas hadeeta waa arrin wanaagsan, soo galay idinkan iskuulka. Talow qooqaaga guriga maamaqdan maxaa geeyey? Teeda kale maxayna lacagta iskuulka uga bixinaysaa? Wixii jira waa la ogaan doonaa.
Albaabkan garaacitaan badan ayaa maqan talow. Riyaaqay, hooyina taa laga yaabaa, baay kaal ka fur.
Haye abba, anaa ka furaayo, digsigaana dabka saarnaa.
Naaheedha, maxaad noogu dhegaysanaysiin albaabka? 2 sac baanu garaacaynay. Naa Riyaaqay, naa hooyo, waan soo daalaya, filinjeerka biyo moysaxaa iga soo saar.
Haye maama, qadan haddaa kuu soo qaadaa.
Alla talow, inanka yaraa wax ma cunay. Naa Faatuushay, naa inanka wax ma siiseen?
Alla dhib badanaa, ma aqaano hooyo.
Qooqaagaan ka wadaay, qada ma siiseen?
Hooyo, ma aqaano, gurigana kama soo baxaayo, Maariyaa weydiina.
Guriga kama soo bixina oo qof dhana gurigeeda la joogay see ku ogaan weydeen?
Naa hooy, meeshaan ay fadhinne, kurayga xunkaa guriga u keentay hooyo dhaqsi weyn u wareerisay, wuxuu cuno horta u geey.
Abaaya, wiilka guriga joogitaa wuxuu cuno masiin laadiin, maxaa idinka siiyaa horta?
Naa hooy, ani shaqaale maa ii mootaa? Kurayga xunka adaa wadatida, haddaa wax u qabanayso oo siinayso sii.
Walaahi Faatuushe, naxariista meelay kaa aadaa kasi la'ahay. Naa iga hor leex, wajiga iga qari, anigaa wax siinaye.
Anay naxariis naxariis ii sheegaysaa, kuray xun ii xayeysiinaysaa, wallay aday kuu taallaa.
Riyaaqay, abaaya, wiilka martida imaada wuxuu cuno u geey.
Haye abba, anigaa u geynayo.
Maa Riyaaqay, ma wiilkii baad xilligan qadada u wadaa? Nabal waxaan cunaana ii keen.
Haye maama Qadan, haddaa kuu keenaya.
Hee walaal, adiga maa garaacay albaabka?
Haa abo, anigaa qaraacaya, qadaa fadhiga kuugu diyaariyey, kaal qadiye.
Haye walaal, anaa imaanaya.
Socda. Qooqaaga sug, arrin adigaan ka leeyahay adiga. Ininka maxaa la tahay intiin ordaya baxa?
Macalin, maxaa iga rabtaa? Ardayda iga rabtay.
Qooqaaga, runtii ii sheeg, Maariyo gurigooda maxaa ku geeyey, maxaana idinka dhexeeya?
Macalin, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeya, gurigooda ayay ii geysa, hooyadeeda ayaa caawinayso.
Arrintan aniga weli ma fahmin, inaad runtii ii sheegta amay kuu run tahayna.
Macalin, walaa been kuuma sheegaya, aamin.
Okay, waan ku aaminay, laakiin wax xiriir maa idinka dhexeeya Maariyo?
Macalin, waxba nagama dhexeeya, waa walaashay oo kale.
Arrimaha hadda aan ku weydiiyey ayagana uma sheegi karti, soco.
Macalinka maxaa ku dhacay wiilka intaan u haystaa?
Saan leebay macalinkaneeto cunug wuxuu ku arkaa la yaabanahe. Qooqaaga, macalinka intaan dhan muxuu kuu haystay, muxuu kuu sheegaye?
Abbaay, balan iga qaad, wuxuu ii sheegay haddaan idiin sheegay inaadan sheegayn.
War sheeg waryaa, maxaa la cabsanaysaa? Qof wax kaa qaadi kara ma jiree.
Haa abow, anihi Faatuushba ma sheegeyne, muxuu kuu sheegay noo sheeg.
Warii dhammaantiis macalinka wuxuu ka shakisan yahay anii Maari inay wax naga dhexeeyaan.
Yaah, oo haddana muxuu ka shakiyey in anihi adiga xiriir naga dhexeeyaan?
Wallaahi runtii waa i aamina, macalinka maanta dhan intaasuu igu haystay.
Macalinkan uu igu waashtay intee iska geeyaa?
Macalinkan idinkaa hadalkiisa qiimuhu yeelaaye, na kaxeeya, wadaa taagannahe.
War albaabka ayaa garaacaya. War Mubaaragow, na riyaaqay, na kale albaabka fura.
Riyaa, hooyadii ku yeeraysa, maxaa u dhegaysanaysaa?
Hooyadaa labadeena weynaa wacday, adi ma u tagtid?
Heere, anigu soo afalis maa gaartay inaad shaqaalo tahay maa ilowdo, kac meesha ka kac.
Uf, aniga ayaa aadayo. Dadkan gumaysigooda iyo gurigooda waaba nacay, waa inay iskaga tagaan.
Nayaa riyaaq, baryahan maxaad la gunuunucdaa? Intaa waad yuustaa oo une.
Maamaqadan, wiilka Mubaarak ayaa hadal xun i dhahay.
Oo ereyga xunu ku dhahay muxuu yahay?
Wuxuu igu dhahay gurigan shaqaale xun inaa ka tahay, soo ma ogid?
Wuu qaldan yahay, mar dambe kuma dhihi kara ereygaasoo kale, hor shaqadaada qabso. Cajiib, oo shaqaalnimadaa la diidayaa.
Maariya abbaay, maanta jimco waaye, bad haddaa kusoo talxiisna ka waran?
Wallaahi abbaa, aniga taa niyadda iiga jirto, mar hore iigu dambaysa, waa aadaynaa.
Laakiin abbaay, hooyo inay ogolaanayna u malaynaye, maxaa sameynaa?
Hooyo waxay diidaysaa labadeena bes inaa baxno, laakiin haddaa dhahno Mubaarak iyo qooqaagana kaxeenayo way ogolaanaysaa baayo.
Fikraddaas ma xumo, hooyo haddaa u tagaaya waana kasoo dhaadhicinaya.
Haye abaayo, guulaa kuu rajeynaa.
Hooyo.
Haye, maanta waad ii timid, maxaad iga sabanaysaa?
Hooyo, in badan dalxiis ma aadin, maanta inaan soo dalxiisnaa rabnaa.
Oo xaggeed aadaysaan?
Hooyo, badda inaa aadnaa rabnaa oo kusoo dalxiisno.
Midinkoo hablo keliya doonaysa inaa badda aadaan oo seen idinku aaminaya idinkoo keligiina?
Hooyo, anaga bes ma ahan, qooqaaga iyo Mubaaragaan raacayaan.
Na iyagu waa inama yaryare, idinkuma aaminayaana, qof weyn oo idin raacaya ina mariya.
Maariyo, ina keen, hooyaan raaceysee.
Hay walaahi dhaho hooyo maan raacayso. Haye, ana wiilashaa soo kicina.
Hee abbaay Maariya, maxaa darnaa?
Qooqaaga soo bax, dalxiisaa loo socdaa, baddaa la aadaaye.
Haye abbaay, gurigaama ku cajisay, waa idin raacaa.
Naa ninka gurigiis maxaa u gargaraacanaysaa?
Abow, baddaa u soconnaa, badduu noo raacaya, maxaa dhacay?
Ninkan baaseen uu dawadaan muxuu yahay?
Hooyo soo bax, baddaan galaynaaye.
Naa hooyoy, na anigu bad ma galaya, haddaad galaysaan orda gala.
Baay soo bax, hooyo haddii diidda annagaa lugaha soo gashanayna waa soo noqonaynaaye.
Haye abbaay, seef waaye, ina keen.
Naa hooyoy, badiyo ina idin qaadan, isilaaliya gabdhow.
Abbaay, ani inta kuma haystay, halkaas aadaynaa, soo bax.
May abaay, aniga halkaas kuma haysta, halkaana ku haystaaye, adiga iska bax.
Maariya, jawi macaan oo keliga ahaa ku jirtaaye.
Qooqaaga meeshaan soo fadhiisanay caaw ayay leedahay.
Waa marka ugu horreyso badda aan imaada, neecawdeena aad ay u fiican tahay.
Oo maxaa dhacay, weligaa ma imaan jirin miya?
Dadka badda xiiseeya ma ahaan jirin, laakiin jawigeeda aad ayaan uga helay.
Eygaan eyga kala jiran walaasheeda maxaa la fadhiisiinaa? Abbaay, ina keen, meesha ka soo kac.
Abow, meel fiicana fadhiya, maxaa iga soo kicisayna?
Abbaay, dhowcilkan xun maxaa iskugu soo dhisaysaa, maxaa idinka dhexeyna?
Abow, wiilkaas miskiinka maxaa naga dhexayn kara, maxaa kaa qaldan?
Haye abbaay, dhib ma laha, ina keen.
Maariya soo bax, maxaa maanta iskool ma aadayna miya?
Abaay Faatuushe, maanta waa xanuunsanahay, adila iska bax.
Oo abbaay, ada hadday raacaynin yay raacaayo?
Abaay, qooqaagaa ku raacaye, orod.
Haye waaye, maanta iskoolka kasaa u kambinaysaaye.
Qooqaaga ani iskoolka ma galaayo haddee Maariya la soconin.
Oo maxaa dhacso anima kula socday maa iskuulka iska aadno?
Ani maanta iskool ma aadayo, niyadna uma haye. Macalinka hadduu ii kaaweediya ha ii sheegin.
Waa qasab uu ikaa weydiin doonaaye, maxaa ugu jawaabi doonaa?
Ani waa ogay inuu i kaaweedinaaye, haddaa naftaada jeceshahay afaareya isku gelin.
Faatuush afaarahaaga ma gelaayo, macalinka durow ha i dilo.
Kan meel waa iska saaree, waa inaa aadaa saaxiibteeda gurigooda jabi ahee.
Aniga keligeysa iskuulku aadaa, dadkaas ayaga iga difaaci jireen, macalinkaas xaasidka wuu i dilayaa. Inta iskuulka laga soo fasaxay inta ayaa iska fadhinaya aniga.
Kan soo qooqaaga ma waryaa qooqaaga meesha maxaa ku fadhiisiyana? Waryaa qooqaaga, adii Faantuush maxaa iskuulka imaan weysay? Maari waawi ila soo hadashay, way xanuunsan tahay.
Macalin, ani keligii ahaa, gabdhaha way xanuunsanayeen, anna waa kaa cabsaday.
Adii Faantuush beri ayaa idinka jiraa, iskuulku waa soo xiray sacuur yaa.
Macalinkaa xaasid waaye, gabdhaha dhan way gambiyeen, anna loo i dilaa.
Maxaa shaaxan sokor la'aanta ii keentay riyaaqey?
Hee.
Naa maxaa waa shaaxan sokor la'aanta ii keentay? Iga qabso.
Shaha dadka dhan wayba cabeen, adi keligaa maxaa kaa soo qaylsiinayo?
Naa ani maasaas ila hadlaysaa?
Gubay wejigayga waa u dhamaatay. Allaani kuwan gurigooda ma joogi kariye. Alla guriga waa iskaga tagaani.
Na xaggeed u ooyeysaa? Na maxaa ku helay? Xaggeed u socotaa?
Wiilkaa wuu igubay, ma intuu i dilaayo naftii dhaafinayo ayaa suga.
Naya xaggeed u socotaa? Mana kula hadlaya dhaqaaqaysaa? Aaway mubaaragii baasaa waryaahe. Naya Mario, gabadhii ilaa saaka maarkina maxaa ku dhacay Faatuushahay?
Hooyo, waa kaa cabsanaya gabadha ilaa iyo shalayta lama haayo, saan kugu sheegaa garan waaye.
Naa sideed iga cabsataa? Moolaashaaga dhexda baad iga qarinaysaa.
Hooyo, waa cabsanaya, waxaa ku hadlaa garan waaye.
Oo qooqaaga israaceen isaguna muu maqanya mise wuu yimid?
Hooyo, asaga wuu yimaada, laakiin ayada keliya la laasan yahay.
Naanu gabadh baa la waayay ma aqaana, adiga ninkaa qooqaagan idinka aqaana caawa gabadhaas.
Fidnada dhan waa ninkaas qooqaaga, waa inaan hadda israacnaa kana sheegsiiyaa gabadhaas meeshay jirto. Qooqaaga, hooyo anigaa kaa sabaya, gabadha meeshaa ku ogtaa aniga ii sheeg.
Walaha baay meel kuma ogi, laakiin shal meesha iga soo hartaan ku geynaa.
Haye waaye, meesha ay kugu dambaysay ee kaaga hartay nakeen igeey.
Hay waayahe, nakeen aan ku geeye.
Ma meeshaanaa meesha ay ku kala harteen?
Io aamin, meeshaan ayay ahayd meeshaan ku kala harnay shalay.
Labadiina iskuul abiliisoo diray, halkaan maxaa ka soo doonteen?
Halkaa markaa mareynay Faatuush waxay u dhahday ani iskuul ma aadaya, haddaa i sheegtidna iska jir, waxay kugu dhacay igu dhahday.
Waaya macalinkaa i dilaa dhehaysay, adigana iskuulka ma aadin miyaa isuu kuu dila macalinka?
Anna keligay markaa noqdo iskuul ma aadin, macalinka intuu igu imaado inta igu dilay.
War bal waayaabay gabadha xaggee qabata, nakaan bal iskuulka a ka soo fiirine.
Maariya, aan macalinkan ka baqaayaaye, orod Faatuush inay iskuulka joogto soo fiiri.
Haye waaye, halkaan iigu sii sug, anigaa soo fiirinaye.
Maari waa xanuunsaneeda, maxaa ka soo doontay iskuulkana?
Macalin, Faatuush shalna u soo tagto waa xalna meesa imaanee, maanta iskuulka ma imaadee?
Shalay iskuulka way u goosa ma imaana, xala guriga uma sooyin miyaa, saakana iskuulka ma imaanne. Allo qofkaas dhuumanayso ayad ma.
Alla Maariyi macalinka maanta maxay iska aqabanayaan? Alla way arkeen.
Haa macalin, ayada waayaa soo qabo.
Faantuush, istaag istaag.
Alla macalin qaladaa kale, macalin waa ku baryahay dilin.
Maxaa kaa qaldan? Iskuulku waa u gambisay, gurigiina maxaa u aadi weysana?
Macalin gabaraa saaxiibana anaa xal la soo seexday, macalin mar dambe maku noqonaya ay dilin.
Qof weynaatee dhaqan xumaas hadaa bilowda waa u baranaysaa, taag gacanta.
Alla hooyoy usha xanuun badanaa, macalin iga daa usha.
Macalin, maxaa kaa qaldan? Gabadha suxuna u dishay. Hooyo, Faatuush waatana waa keenay.
Nayaahe, iskool baan kuga ogaa ilaa xalay xaggeed ku maqnay?
Hooyo iskoolkaa kambiye, gurigana saa ku imaadaan garan waayo. Hooyo waa ku baryaa maanta bas i cafi.
Dhintay oo maxaa tidhi? Iskoolna maadan aadin, gabadha dhinayada lahaa waxbarashay aaday.
Hooyo weligay qaladkaama galin, markaan bas waayo, hooyo cafi.
Naama waxaan kaa cafiyaa inaad iskoolkii u gambisay mise waxaan kaa cafiyaa inaad xalay soo dhaxday? Bal ii sheeg midkaan kaa cafiyaa.
Alla abaayo hooyo bay dil rabtaa, iga celi.
Aamusa baa adi, maxaa kaa qaldan? Ilmo maatee hooyo anaa kaa celinaaye.
Abaayo hooyo si xuna waxaan aqli inay dishaa ka baqa, abaayo hooyo la hadal.
Horta adi isdeji, hooyo anaa u tagaayo maskax saaraaye.
Ayaa abaayo waa isdejina, hooyo igala soo hadal.
Hooyoy, waxaan gabar waaye, haddaad jidna way sii cararaysaa. Hooyo, soo kama fiicni inaa iska cafiso maanta.
Abaayo, waa mahadsanta hooyo, si fiican ay igala soo hadashee.
Walaalay, hooyo waa kaala soo hadlay. Qaladka maanta aa gashay mar dambe ha ku noqonin. Teeda kale, hooyo gabar shaqaale ii dirtay, xaggee ka helnaa?
Adi maxaa kaa qaldan? Sagalaa shaqo ii raadi ku dhahday, maa keenta iyada?
Alla abaayo, waaba ilaaway, haddaa wacayaa gabadhaas.
Laakiin gabadha shaqaalaha daruuriga loo yahay maxaa waaye?
Maxaa kaa qaldan oo isku yeelyeelaysaa inuu Abo Maxamed maanta imaanayo? Waa ogta gabadha shaqaaladana ay naga tagtee.
Waa runta abaayo, hadal ayaan kugu daalinina, waco.
Halow Sagalay, abaayo, see tahay? Shaqaa kuu helay, xaafadda igu imaw hal mar.
Maariyo, ilbaabkaa la qaraacayaaye, gabadhii abalansaneedee inaa umalaynayaa, maa ka furtid?
Mar horaa ku soo wacay abaay, waa soo daahdee, maxaa kugu dhacay?
Abbaa, waddada jaam aheeda, gaarigii soo qaada waddaduu igu soo daahiyey.
Abaay, aboowo martiyaa noo jooga, xilliga qadadana waa ka gaari weyn, hotel baa aadaynaya, casho VIP u sameey.
Haye waaye abbaa, anaa igu og tahay.
Abow, safarkaaga kadis ayaa nooga dhigtay, saarabnana way noo noqon weyday. Ka waran haddaa hoteelka ka soo wada qadeyno?
Abbaay, waxbaa isdhibina, gurigu marti kumiya, ani waa ka dhashta, wixii la kari ayaa hadhowta wax ka cunaya.
Waa ogahay abow inaa guriga ka dhalatay, annaga baahi aana hayseena, keen hoteelka ka soo wada qadeynaynaa.
Abbaay, wax hotel laga karsha maana jecleen, balse madaxiina ayaa cunayana mare.
Alla Maariyo, macalinka hoteelka soo kale, hoteelkan wuu imaadaa miya?
Alla, waa runtaa, macalinka waa anaga xaggeena u soo socdaaye.
Oo Maari, idinkana meeshaan ma iiga soo horaysan? Oo meeshaan waa la isku arkee.
Maya macalin, maanta noogu horeysa ee walaalkay Maxamed ah halkan ku casuunay.
Maari, Maxamedkaa sheegayseen wiilkaa miya?
Haa macalin, Maxamedkaa kuu sheegayna waa kanaa.
Abbaay, macalinkaa ii sheegi jirteen kan miya?
Haa abow, asaga waaye.
Macalin, kaale soo fadhiisana la qaday.
Shukran, waa mahadsantiin. Maariya, xaggaan ku sii qadeynaya aniga.
Macalinkan yaa badana, qadadiis muxuu kaaga sheegayaa?
Naafaatuushay, naakaalay iskoolkiina aada, maxaad la meeraysanaysaan?
Haye hooye, haddaa soo baxeena, qooqaaga ii soo qaad boorsadaas.
Maamaqadan maanta way xanaaqsantahay, ayaa ka xanaajiyey. Nikeen waa daahnay, aan baxnay.
Naa macalinka waan idinkala hadlay, waan u sheegay Maariya inay xanuunsan tahay, orda iskoolkiina aada.
Haye hooye, waa baxnay.
Istaaga labadiinna.
Macalin, maxaa noo istaajisa? Hooyo sooma kula soo hadlin?
Haa, hooyadin waa ila soo hadashay, wax walboo jirana way ii sheegtay, laakiin labadiina xisaab gooni a idin haya miiloodeen.
Macalin, qaladka gaarka annaga aan galna anugu haysta muxuu yahay?
Oo adiga maa sii hadlaya qaladka iskuul ka gale?
Haa macalin, haddaan xasuustay qaladka daraad aan galo waa miya? Daraad waa i garaac, weli garaactaan leh maawade.
Qooqaaga keligaa qalad ma galin, Faantushna waa kula gashay, taas ma ogsoonta horta?
Macalin, arrintaas hooyaa kaala hadashay, ilaa hadda maxaa noogu sii wataa?
Waa ogay hooyada inay ila soo hadashay, laakiin qaladkiina wuu badan yahay, gooniyaa idinla xisaabtami doonaa, gala iskuulka.
Waryaa, albaabkan qarqaraacaya, sigale orod soo fur albaabka abaayo.
Haye abow, anaa furaayo, gurigan dhib badanaa.
Hooye, macalinka maxaa ka qaldan? Adoo la hadasho hal saac bannaanka nugu haystee.
Naa macalinku waa macalinkaagii, waxba u arkin canaantiisa, hor dharka iska bedel. War hooye Maxamed, bal ii waran, ismaynaan waraysan saad u timide.
Hooyo, maxaa iska waramaa? Guriga isbeddel weyn baa ku yimide.
Hooye, maxaad aragtay oo isbedelay?
Halkee baa ka keentay ninka herbaadiyo oo guriga iska soo gelaayo?
Ma qooqaagaa jeedaa hooyo?
Qooqaaga iyo wax la dhaa ma garanaye, kan gabadha iskool kala imaanaye.
Waa isaga hooye, waa wiil miskiin oo inala noola, iska daa hooye.
Waayo hooyo, dhaqanka guriga hala baro.
Naa talow gabadha cusub magaceedii maxaa? Naa Sagaley, naa kaale hooyshaa noo keen aniga wiilka Maxameda.
Haye maama Qadan, dabkuu saaran waa idin keeni. Maamo, inta maa idin dhigaa mise fadhigaa idin geeya?
Naa halkaa noo dhig. Naa maxay tashaan bilaa bakeerigaad ii keentay?
Maamo, bakeeriyaasha waa dhaqaayaa, haddaa idin keenaa.
Marba mid marjaaba ii keenayaanay leeyihin waa shaqaale.
Soo gala idinka, gala idinka, maanta waa wada dhantihiine. Gudub adiga, adigana gudub. Maariyo, sug, arrin yar ayaan kaa leeyahay adiga.
Macalin, ardayda maxaa iiga reebtay? Danta muhiimka iga leeda maxay tahay?
Alxamdulilah haddii waa caafimaad qabtid, laakiin ani arrintaydu waa dhayalsatay. Beritu waa khamiis, iskuulna ma jiro. Waxaan rabaa inaad jaanis siiso.
Macalin, maalinta khamiista howlaha guriga ayaa ku mashquulsanahay, ma umalaynaya inaan jaanis kuu heli karo.
Waan dareemi karaa inaa aniga ii jaakirayso arrintan. Intaan familkiina gaarsiino, familkiina aa kaa soo doonan, soo ma wanaagsan inaa aniga adi heshiino?
Macalin, sidaas ha sameynin. Hadday sidaas tahay, berita khamiista waa kulmeynaa.
Haddaba ogow berito inay khamiis tahay, xeebta Liido ayaan ku kulmaynaa, meesha ayaa jabi ah.
Haye macalin, waa ku imaanayaa. Bismillaah, wadnaha bay xanuunee.
Abaay, baahiyaa haysa jikada haddaa sii martid waxaa cunno noo sii raadi.
Abaay, maxaa kaa qaldan? Anigaba waa daalanay. Sagalaa joogtay, Sagal ii keendhay yuniformkana isku soo bedelaa kuleelkiisii.
Sagalay abaay, yuniformka isku soo bedelaya, waxaa cuno iisii diyaari.
Haye abaay, qadiina haddaa fadhi kusoo diyaarin rabaa.
Maasha Allah, gabar qurux badan aa la keenay. Gabadhan shaqaalnimo ma qalanto. Abaay, sida lagu keenay ilaa hadda ani aad isma baranay. Barasho wanaagsan, qooqaagaa lii dhahaa.
Meel isku arka maa joognaa, xaafadan way dad badan tahay. Magacayga Sagalaa la dhahaa.
Abaay, ani aadi xaafadan waan ka wada simanay, is ogaano.
Abow, maku fahmina, maxaa ka wadaa?
Imaadan fahmin miya? Waxaan ka wadaa aniga hataa gurigan kamaana dhalinay, marti ayaan ka ahay.
Hadda ayaan ku fahmay, waa mashquulsanahay, mar kale ayaan sheekeysanaynaa.
Oo maanta kuwii way sheekaysanayaan, talow maxay qabanayaan?
Hooyo, aye sidee tahay?
War hooye, waan fiicanahay. Arrintaad shalay ii sheegaysay maantay caddaatay.
Hooyo, maxaad aragtay? Bal ii sheeg.
War ninkii qooqaaga shalay ii sheegaysay waxaan arkay maanta isagoo gabadha jaariyadeeda hoosta kaga jira.
Haye hooyo, mila aragte ninkii jaariyad cafi waayey gabdheena miyuu cafinayaa?
Haa hooye, waan arkay, mas weeyaan aan soo dhowaystay.
Mar dambe igaalama hadli kartid, ninka anigaa la xisaabtamaayo.
Alla hooyii Maxamed yaa u tashanayaan, arrintan arrin weyn waaye. Hooyo, gabar saaxiibo aan ahay oo isku iskuul ana waa xanuunsanaysa, hooyaa soo booqanayaa.
Haye, gabalkii wuu dhacay, daqiiqad ku soo laabo.
Haye hooyo, waa soo dhaqsanayaa.
Maariya, meeshaan quruxda badanaa fadhiisanayna waayo view-ga badda oo dhanaan ka daawanaynaa.
Haa, fadhigan aad u qurux badan yahay, view-ga ka daawanaynaa fariisii.
Ma garan kartaa muhiimadda meeshaan u imaanay?
Macalin, ma garan karay, adiga ii sheeg.
Ereyga macalin waa xurmad, laakiin xilligan oo kale macalin inaas dhahno soo lagama wanaagsano.
Xilligan iyo xilliga iskuulka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Soo ma ogid inaan kasoo gudubnay macalin iyo ardaygiisa xilligaan ahayn?
Wax kasta waan dareemi karaa, laakiin ma rabo inaa ixtiraamka macalinimo soo gudbo.
Inaad i ixtiraamto way wanaagsan tahay, laakiin soo ma ogid jacayl laba inaan kuu qabo.
Macalin, wax kasta indhahaaga ka akhrisan karaa, laakiin ma rabo arrinkaas inaan hadda ka hadlo.
Sidaa rabo maalin unbay ii hagaagi doontaa in socodsii xoogo xeebta aas socone.
Alla macalin, walaalkay ay arkay.
Yaa?
Haa, waa runtay.
Qofkaas dhuumanaya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka shakisanaa qooqaaga. Talow macalinka may bilaado arrintan? Waa inaa hooyaday u sheegaa.
War Maxamedow, war kaale albaabka fur, wax garaacaya ma aqaane.
Guriga mashruuca badan waa maxay? Hore iyo gadaal loo sii socdo, anigaa soo furay hooyo. Waree, adi maxaa kaa qaldan? Guriga miyaa leedahay? Xilligaa socoto waa maxay?
Maxamed oo dhallinyarada iskala soo baashaalaya gurigan ku caajisay.
War dhallinyaradaada waxba igama gelin, guriga waqtigu leeyahay, waqtigiisa ilaali.
Maariya, maxaa sugaynaa? Ma iskoolkeena aadno?
Abbaay, qooqaagaa sugaynaa, uu soo labisanaya, hal maraa wada baxeynaa.
Cunugan asiga maxaa ka qaldan oo guriga iskugu dhadhajiyaa?
Naa adi horta cunugan maxaa kugu dira? Waaba kanaabo. Soo gal.
Maariyo, kaale baa hal mar arrinaan kaa leeyahay.
Haye aboowe.
Maariya, ereyaan ka seexan waayo xalay walaalkaa igu dhehe.
Oo maxay tahay ereyga uu ku dhaca ka seexan weyse?
Aniga gurigan waqti inaan ku imaado ayuu ii qabtay, xorriyadda uu iga qaaday.
Oo sabab uu waqti kugu qaban karaa guriga ma asagaa iska leh?
Aniga kolley gurigu iga xigaa, idinka ayaa walaalaya, ninkaas inaga lehaysa ayaa rabaa.
Iska dhaaf ninkaas eeta, anigaa garanaya. Hooya hadda u soo sheegayaa. Hooyo.
Naahee.
Hooyo, wiilkaaga Maxamed maxaa ka qaldan? Qooqaaga waqti uu qabtay guriga inuu ku soo galo uu ku baxee.
Naa haddii wakhti loo qabtay oo la yidhi guriga wakhti ku imow, ma dhib bay leedahay?
Hooyo, wiilka soo xor maahan, see waqti loogu qabanayaa?
Naa adigu ninka wakhtiga loo qabtay ma tiid. Naa aduma fayeen baad u tahay? Naa ar isaga igu yeedh.
Hooyo suu wiilkeeda Maxamed ugu imaaday way isbedeshay.
Naa xaggeedna ugu dul fikiraysaa? Naa ordna dhaaf.
Hee maama Qadan, ma adaa ii wacayna?
War haddii lagu yidhi guriga wakhti ku imow, maxaa lagu yeelay? War maxaa kaa sii horta?
Maya maama, waxba liima yeelin.
Naa Maariyo, naa kaalaya iskoolkii naada orday soo dhaafa.
Aaway qooqaagii niila socon jiray? Maxaa dhacay? Labadiina keliya ayaa socotaane.
Macalin, waa kan gadaasheenuu socdaa.
Faantuush, warqadihii imtixaanka aa kaa sugaya ma soo diyaarisana?
Alla macalin, waa soo ilaaway imtixaanka warqadihiisa.
See ku soo iloobi kartaa warqadaha imtixaanka? Adiga waxaa waxbarasho maa dhadheelaya kaa tataa gacanta.
Alla macalin, maxaa iigu qaraacaysaa? Bilaadan ahe, waa soo ilaawee.
Macalin, adi maxaa kaa qaldan? Gabadha ma iska garaacaysaa? Ayada haddee soo ilowda waraaqadaha imtixaanka, anigaa u soo qaadee.
Maari, maxaa sidaan iila hadlaysaa? Anigu uurku baalo ma ahay, qalad ayada ee gasha ayaan ku garaacaye.
Macalin, sidaas qaldan inaan kuula hadla marabin, xanaaqa iga keena, iga raali noqo.
Okay, dhib mala Maari, waxaad adiga ii geysta aniga dhib uma arkay. Ordaya fasal gala.
Hooyo macaaney, aroosaa u socdaay, fasax.
Naa muxuu yahay arooska aadaysaa?
Hooyo, gabar saaxiiba aan ahay oo arooskeeda ka ballan qaaday inaad tagaa u socdaa.
Gabarey, baryahan socodkaagu wuu igu batay. Intay fiidka tahay aan la seexan, waa inaad soo noqotaa.
Haye hooyo, ballan wey, waa soo dhaqsanayaa.
Hooye, gabadhaan iga yar mar walba waa fasaxdaa, balse ani fasax markaa ku dhaho waa igu qaylisaa.
Gabadhan walaashaa kaayar waaye, laakiin iyada mar walba way iga fasax qaadataa. Aniga laakiin adoonku ogeyn baad meeshaa rabta aadaa.
Hooye, iyada sidaa u fasaxdid ani iima fasaxdid, sidaas darteedaa u dhuntaa.
Midaan isku diidanana labadeennu baaba taasa.
Maxaa iga rabtaa oo ii hortaagan?
Ana maasaas ila hadlaysaa? Waa ku ogaa macalinka u socotaa noo.
Waryaa, macalinkee igu ogtaa u socdaane?
Macalinka daraad xeebtaas la joogteenna.
War iga leex, macalinkaaga ma aqaaniye.
Maariya, waa soo daaday, maxaa kugu dhacayna?
Maxaa dhacay? Ma idaasata? Labiskaa iska soo saxaya, labiskayga suu ku leeyahayna.
Labiskaada maanta VIP waa, anigaaba ka helaba.
Run ii sheeg, aniga way iga xishoodsiinaysaa.
Reality aan kaala hadlayo, aamin Maariya.
Okay, haddaana adiga ku aaminin, yaa kaloo aaminayaa?
Waad mahadsan tahay, intee aadnaad noo qorshaysana?
Inakeen kafeteria diyaarsan oo kafee VIP laga helaa ku geynayaa.
Maariya, meeshaan aad ayay qurux badan tahay, ma imaan jirta mise haddaa kugu horeyso?
Maya aboow, meeshaan kastamar ayaan ka ahay.
Adiga dooqaada ayaa maanta cunaya, waxaa jeceshahay noo dalab.
Waa ku qanacsanta soo ma ahan dooqayga inaad dalbo adigana aa cuntid?
Haa, i aamin, waan ku qanacsanahay.
Qooqaaga jibsiga maa cuntid, maxaa kugu dhacayne?
Maariya, waan cunayaa. Nolosheeda horumar ayaad gaarsiisay. Intaan in ka badan waan jeclahay noloshaada iyo nolosheedaba inaan horumar gaarsiino.
Yaa, ereygaas ma fahmin, maxaa kala jeedaana?
Talow sideen u fahansiiyaa inaan jeclahay? Yah Maariya, maxay dhahdana?
War waxaa niyadda iskala hadlin, waa intaasoo waxaa kuu qabtaaye wixii qalbigaaga ku jira ii sheeg.
Maariya, waa runtaa, wax qalbigayga way ku jiraan, laakiinse afkayga ma soo dhaafi karaan.
Alla, haddaan fahmay, wuu i jeclaada miyaa? Miskiinka jecaalna ma sheegan. Faatuush, maxaa kugu dhac maanta? Ma isdiyaarinay? Iskuul ma aadaysid miyaa?
Maya abaay, waa caajisane, maanta iskool ma aadi karo.
Oo caajiskan hadda ku gala maxaa weeye? Waaba fiicneede.
Daacada iga tee, ma bixi karo. Macalinku waa wace, taleefon ma iga qabanayo.
Haye, hadduu adiga kaa qaban waayo anigaa usii sheegaya, waa sii baxne.
Naa xaggeed keligiin u socotiin? Aawo Faatuushna?
Hooyo, Faatuush waa xanuunsanaya dhahda, ma bixi kari.
Yaa oo naama sheekadaasay keentay, xaggee laga hayaana?
Hooyo, ma garanayo, waa xanuunsanaya dhahda, anaga waa iska sii baxeynaa.
Orda iskoolkiina iska aada, iyada wax ayaana ogaanayay.
Waryaayiri, 24 saac TikTok maa ku jiray? Gabadhi kaa yareed iskool aad, iskool ma aadid.
War waxba kaama quseeya, adi danayso.
Hooyo kuu soo sheegaa, hooyo haddee shaqa kaa qaban weysa, anaa shaqa kaa qabanaaday. Hooyo, gabadha yareed iskool aada, tii weyneedna TikTok iyo wax daranay ku jirtaa. Hooyo, arrintaas ma kula fiican tahay?
War TikTok iyo waxay doontaa ku jirta, adiga maxaa kaa galay?
Labadiina keliya socotiin, Faantuush maanta maxaa ku dhacayna?
Macalin, adaa lagu soo wacay, taleefon waa qaban weyse, Faatuushna way xanuunsan tahay.
Maxaa dhici laakiin taleefankeyga see ku arki waayna? Haa, xilliga salaada ayaa silent saara, dhib ma laha.
Haye macalin, soo ma qancin? Soo hadda fasalkeena ma gelayno?
Haa, waa qanca, ardayda fasalkiina hore u gala.
Aniga jecelkayga goormaa soo bandhigtaa? Macalinkaana oo gabadhii igu haystee.
Qooqaaga maxaa kugu dhaco, keligaa iskula sheekaysanaysaa?
Yah Mario, ma aqaan wax igu dhacay baryahan, waxaan ayaa isku arkee.
War waxaas fikirka weynee, wixii ku hay maa ii sheegtid?
Shalay markaan kafeteriga joognay ilaa iyo hadda maskaxdayda sida ayay iskula sheekaysanaysaa.
Wax kasta adiga kaa dhex guuxaya aniga waan dareemi karaa, laakiin soo kama wanaagsan wax si cad inaa igu sheegto?
Aniga waa cabsanaya, meesha macalinka ayaa naga arkaya, kan aniga ayaa kuu sheegaya.
Qooqaaga intaan ka badan gurigaa soo gaarnay, maa wax ii sheegtid?
Okay, waa diyaar, wax kastoo jira anaa hadda kuu sheegaya.
Haye, maxaa la aamusanta? Ii sheegdee, waa sugi lahay warka.
Ma hadli karo, wadnaha ayaa i garaacmayo, waa kuu qorayaa.
Haye, bal qor waxaa qortidaan arkee.
Hoo, akhriso.
Mario, I love you, waa ku jeclahay. Lee ama intaan keliya afka iiga sheegan weyse?
Aniga intaan ayaa wax weyn ilaa afkayga aan ka sheegan waayo.
Jawaabteeda aniga ayaa ku siin doona, haddana waqtiga uu dhammaadayna keen xaafadda aadne.
Mubaarak, shalay markaa iskuulka jiro Faatuusha isdagaasheena maqlay, maxaa ka jiro?
Haa, waa sax. Shalay intaa iskuulka mise inta TikTok micindar ku duubaysa.
Oo gabadha shalay markaa iskoolka aadaabaa xanuusneeda, TikToka sheegaysa muxuu yahay?
Anaa arka iyadoo fadhiga isku duubaysa, hooyaa u sheegay, hooyana waxay dhahday maxaa kaa galay.
Walaalo, hawarta dhashay hadee kulaada maxaa kaa galay? Gabadhaan faraha ka qaad walaalkayaat waa kula talinaa, haddana iskuula usii socdaaye. Macalinka maanta maxaa ku dhacay? Waddaduu taagan yahay. Macalin, maxaa dhacay? Iskuulka usoo soconay, iskuul ma jiro.
Maari, macalin kale ayaa iga xanuunsanaa, aniga keligeen iskuulka iskuma wadi karo, ardayda dhan waa fasaxay.
Macalin, ardayda dhan haddaa fasaxday, maxaa anaga noogu soo sheegi weyse marka?
Maari, iga raali noqda, arrintan kadis ayay ahayd.
Haye macalin, haddee saas tahay annaga waa iska laabanaynaa.
Haye, waayahay. Qooqayga iyo Faantuush wax yar suga, nakeen Maariya, arrin yar ayaan kaa leeyahay.
Macalin, waddaa taagan waa xishoonayaa, ii sheeg waxaa ii sheegi rabta.
Maariya, wax dhiba ma watay, arrinteena ayaa rabaa familkiin inaan gaarsiiyey, see kula tahay?
Macalin, maxay tahay degdegan kugu jiro? Maxaase la fududaanaysaane?
Qof adiga ku arkay miyaana degdegayn? Waxaan la degdegaya aniga ayaa garan karo.
Macalin, waxyaalaha ku hadlaysa aniga ma garan karo, laakiin waxaan ku leeyahay ha degdegin.
Aniga waxaan ogahay inaad daacadii ahayn.
Macalin, wax walboo jira maalin bay iska caddaanayaane, hadda waddaa taaganahaye fasax.
Wax walba maalintii caddaanayaan waa sugaaya, isku day laakiin riyadeeda inaad ii rumaysid, haddana waa fasaxan tahay.
Macalinkan maxaa ka qaldan? Gabadha hal saacu meesha ku haystaaye.
Macalinkan saan dabeecadiisa waaye, ma aqaan, mar kasta gabadhan saan uu mashquuliyaa.
Nakeena macalinkan baasa i mashquuliye.
Maariyo, macalinkii adi waxa niga dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waan iga shakiye.
Macalinka maxaa iiga dhexayn kara? Maxaana iiga shakinaysaa aniga?
Faatuush, waa runteed, maxaa nooga qarinaysaa? Wixii jira noo sheeg.
Qooqaaga, adig maa saan u hadlaayo?
Haddaa iga xanaaqda iga raali noqo, waa iscelin waaye.
Naa soo soco, waxa jiro ayagaa cataan doonee.
Halo macalin.
Haa, waan ku maqlaa Maariyo.
Macalin, maanta iskuul maa jira? Meelaa u socday.
Maya, iskuulka fasax waaye.
Haye, haddee saas tahay asxaabteeda balansanna meelaa sii aadayaa.
Haye Maariyo, taleefanka ii qoodan muhiima kaale adhow soo waca.
Haye macalin, insha Allah.
Maariyo abbaay, macalinku waa la hadashee, muxuu ku dhahayna?
Abbaay, macalinka wuxuu yidhi iskuul ma jiro. Aniga awalba iskuul ma aanan soconin, asxaabteeda idilay baa sawiraan iska soo qaadi rabna hoteelka hadda la dhisay.
Maariyo abbaay, waa soo labisana, anna waan raacano.
Maya abbaay, intaa kasoo labisanayso ma ku sugi karo, waa kaa tegayaa.
Ani inaa raaco way diida soo maahan? Macalinka xumaayo u socotaa, waa inaa Maxamed ku diraa maanta. Maxamed abow, ani Maariya waa ka shakiye. Macalinka shalay hal saac isla taagnaayeen, maantana way labisatee, macalinka lay aataa u malaynaa.
Yaa hadalkaa sheegis ma lahu, waa xaqiiqa miya?
Inay wax ka dhexeeyaan hadda ma caddayn kari, balse waxaa huwa hadda ka hor macalinka inuu jeceyl u soo bandhig.
Haddaaba intaas ogeed, maxaa mar hore noogu sheegi weyde?
Aboo, war cad kama hayi.
Isku day qoftaas inaad dabagashid oo xaqiiqda aad soo ogaatid.
Haye waaye aboo, waa igu og tahay.
Maariya waa labisantahay, xaggee u socotaana? Maku raacaana?
Maya qooqaaga, ima raaci kartid, gabdhaha asxaab aan ahaa isla soconnaa.
Maanta iskuul ma jiro, waxaa rabay jaaniskayga inaan ka faa'iidaysta arrimaha kuu soo bandhigtana jawaabtooda ay siisid.
Waa runtaa, jawaab waa iga sugaysa, laakiin waqtigiisii anigaa ku siin doona jawaabaa ku faraxide.
Gurigan qofka keliya oo iga fahmi kara ayaa tahay, waa ku baryaa jaceylkayga meel cidlaha ku dayicin.
Arrimahana in la fahma adiga dan kuguma jirto ee waxaa ku leeyahay isdeji, haddana waa kaasii tegayaa.
Way iga tagtay. Aniga qalbigayga wuxuu ii sheegaa inay macalinka u socoto. Aniga jaceylkayga seen ku hanan doonaa? Aniga nasiibkayga ayaa halkaan i dhigay, waan iska samrayaa.
Hallo Mario, hoteelku waa soo gala, xaggee ka fadhisaana?
Hee macalin, ma soo gasho hoteelka?
Mudul koowaada. Haye waaya, haddaa kuu imaana.
Haye, mudul koowaada ku jira, igu imow. Macalin, soo fadhiiso.
Mario, maasha Allah, meel VIP a fadhisaa, aad u qurux badan.
Haa, meeshaan aad ayay u qurux badan tahay, waa meesha keliya maskaxda aan ku degsado.
Waa ku mahadsantahay jaaniska i siisa, waayo nafteeda ayay dhiirigelin u tahay.
Taas waa isku leenahay, maxaa kaloo haysaa?
Waxa kaloo aan hayo waxay tahay inaan adiga jawaabkaa sugaya, jawaabtana aanan kaa helin.
Aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan ku idhaha degdegin, ma intaasoo keliya ay igu imaadayna?
Sorry, waan ka xumay rabitaanka nafteyda keliya inaan ka hadlay.
Ka gudub hadda midaaseeta, qabow iyo kuleel, hadda maxaa cabaysaane?
Mario, waxaan cuno oo cabo igama dagayn, adigu un wax dalab.
Macalin, isdeji, xasilooni muuji, waxbaan kaa dareemayaaye, maxaa jeceshoo hadda kuu dalbaa?
Qoftaan ereyga macalin waan ku dhibsaday, haddii iga deyn lahayd qalbigayga xasilooni ayuu dareemi lahaa.
Maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacayna?
Yaa Mario, aniga waxuu macawi kara, qalbigayga ima siinaya inaan wax cabo, aniga waan kaasii tegey.
Waa dareemi karaa inay iga xumaatay kheyr badan. Qooqaaga maanta waxaa kuu soo kaxeeyey ma garanaysaa?
Maya Maariya, ma garan kara, kheyr sheeg.
Jawaabtaa iga sugaysaa rabaa inaa wax kaa dhaho.
Waa ku baryaa, waxaa ku farxa keliya ii sheeg, waxaa kan waxaa ii sheegin.
Marnaba ha iga filin inaa ku dhawr jibiyey inaa kusoo dhiso mooye.
Okay, wadaa taaganahay, meel maan fadhiisano.
Allah, Maariya iyo qooqaaga inta maxaa ku soo doonay? Arrintooda waa ku shiksanaa, waa inaa soo ogaadaa.
Halkan fadhiisi.
Maariya, kulankan kadis ayaa iga dhigtay, laakiin waa ku faraxsanahay, ubaxna hataa kuuma wadin.
Muhiim ma aha inaa ubax ii keento. Toosoo qaad adigoo i siiyey.
Maanta waa maalinaan sugayay, farxaddeeda intee la egtaa is dhihi kartaa?
Waa dareemi karaa inaad faraxsan tahay, farxaddaada ii muhiima.
Waxaan sugaaba waa natiijo jecelkayga inaa afkaaga iga dhawaaqdid.
Qooqaaga waa runtaa jawaab. Alla walaalkay Mubaarak.
Abbaa, meesha maxaa ku soo doonteenna? Natiijadii wax la sheegaa teeda kale maxay taana?
Aboo, waxba ma jiraan, suuqa ka imaana, meeshaana iskaga nafsanaynay.
Yaray, maanta horna idin daba socday, waxaana sii kabeynay wax jirmaa ii sheegtay mise hooyaa u sheegaana?
Yaa hooyaa u sheega ah, waa qaldanta, aniga ima socoto, wiilkana u socotaa ee edab yeelo.
Ninkan waa uba socdaaba, sababta ku soo raacis maxay tahay?
Waraa waa qaldan tahay ee waddada iiga leexo, qooqaaga soo bax.
Gafuurka maxaa u taagaysaa waraa? Maxaa kaa qalda adiga?
Abuu, waxaa soo arkay Maariya iyo qooqaaga oo ishukaansanaya.
Yaa shukaansi ah? Maxaa ku hadlaysaa?
Mubaarak, hadalkaa ku hadlaysi ma sax baa?
Haa abbaa, waxaasoo kale weligiina ma nila imaaday.
Haddii arrintaas sax ayay taa, maanta xataa albaabka ma soo gelayo.
Abbow, intaa go'aan iska qaadan lahayd inaan hooyo u sheegno arrinkaas sooma fiicno.
Anigii hooyo arrintaas mar hore aan ka wada hadalnay, go'aan gacanteeda uu ku jiraa.
Walaal, kibir ka dhan Maariya waa Maariyina in la canaanto waay.
Maariyo hooyaa u daynaya, laakiin ninkaas anigaa la xisaabtamayo.
Ani macalinkaa ka shakisanaaye, wiilka guriga jooga haddee ku soo laabato waa inaa tilaabo laga qaadaa.
Walaalkiin iga weyn soo aniga miya? Arrintaas aniga ii taala, ani ii daaye.
Abbow, anaga mala hadleenay, adiga hooyan ii taalaa.
Waryaa qoqaaga soo noqo waryaa.
Hee Maxamed, maxaa iga rabtaana?
Maxamedkaaga ma aqaani, maxaa walaashii kuu geeyey?
Maxaa igu dilaysaa aniga? Walaashaa maxaa ka sameeyena?
Waryaa, sidee ku awood walaashii inaa waddooyinka la istaagtid?
Maya, ana waddo lama istaagin, suuqaa ka imaan, gurigaa u soo soconne.
Waryaani maa been ii sheegaysaa?
War iska dhaaf, waxaan gacantaada iska wasaqaynay.
War ninkan sidee ku dhaafaa? Waxaa ogeed ninkii sameeyey soo maahan.
Walaal, wixii dhici kara way dhaceen, walaasheenna waa canaananay, asina guryaha ku burnaynaa.
War isii daaya, iyadana ma deynaya, asina ma deynaaye.
Hooyo, Maxamed qooqaaguu dilaa, waan ka celin waaye.
Yaa qooqaagu dilaya? War wiilka miskiinka maxaa u geeyey?
Hooyo, xilli la hadla ma la taagnay, kaal wiilka qabo.
War siidaa wiilka, maxaa kugu dhajiyey?
Hooyo, ninka iga fujinaysa wuxuu geystay ma ogtahay?
Oo muxuu geystaad ku og tahay?
Waxaa caddeen loo hayaa si Maari inay waddada ku sheekaysanayeen.
Sheeko noocee?
Hooyo, xiriir ayay samaynayeen.
Yaa, oo ma run baa sheekadaas war?
Maya maama, beenaa liiga sheegaya, ani ayada bannaanka la isla taagnayn.
Iyadaa caddaynaysa, iyada iigu yeedha.
Haye hooyo, haddaa loo wacayaa. Waraa Mubaarak, olo u yeer Maariya.
Haye hooyo, anaa u wacaayo. Hooyo, qolalka dhan waa kusoo raadiy, waa kusoo waaye.
Hadday sidaas tahay arrintu way caddahay, anaa idinla xisaabtamaya, orda iskoolkiinni aada.
Oo labadiina keliya socotiin, aawo Maarihi, maxaa ku dhacayna?
Macalin, Maariyana lama socoto, gurigana way ka carartay, meelay jirto lama aqaano.
Oo arrinkaas maxaa sababa? Seena guriga uga carar kartaa?
Macalin, arrintan waa arrin famil, halkan ugama hadli karo.
Okay, sidaas darteed taleefon ma ka wacdeen gabadha, ma raadiseen?
Macalin, lambarka way dansatay, qoraxaa taaganahee, naga leexo fasalka kalne.
Ordaya, gudbi idinka fasalkiina gala. Maarihi maxaa ku dhaca tolow? Seena guriga uga carar kartaa? Wax waa jira, wixii jira waa inaan soo ogaadaa.
Maxamed, Maariya abow ilaa hadda way maqantahay, maxaa sameynaa?
Waan ogaa inaysan imaanin, waxaan u fikirayaa qaabkaa ku raadin lahay.
Meelo badan iyo asxaab badan ee aataa jiri jirta, laakiinse aniga way iga qarin jirtay.
Waxaasoo dhan waa oga, qoftaas waa qabri aan la ogaan karin sirteeda.
Haye abow, adaa naga weyne, xalkeen sidee ku raadin karnaa?
Hal xal ayaa jira, qooqaaga waa inaa wadnaa iyadaa ku raadinaa.
Abow, waa runtaa, waa inaa saas sameynaa.
Maya, adi iska joog xaafadda, anigaa kaxaynaya ku raadinaaye. Waraa soo kac waraa adi.
Hee, maxay gartaa Maxamed?
Waraa, waxaa kaa rabaa Maariya meel alla meeshay tegi jirtay, meeshay geli jirtay inay geysaa kaa rabaa.
Aan meelay geli jirta ma aqaana, laakiin hal maalin kafeterigiisaan garanayaa.
Waraa, kafeterigaaga ma aqaana, meeshay joogto waa garanaysaa, soo bax waraa geey.
Walaalkeed ninka u sii jiidanaysaa.
Hooyo, gabadhii ilaa hadda lama hayo, ninkaan aan og meeshay jirto.
Oo miyuu kuu sheegay meeshay joogto?
Wuu ogi meeshay jirto, ilaa hadda wuu qarinayaa.
May maqlaysaa wiilow? Hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kulama hadlayo. Adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karto.
Haye maama, waa soo raadina. Ana gabadha intee ka keenaa hadda?
War waxba iyo inay soo soco waraa.
Kafeterigan ayay ahayd meesha ay keentay.
Qaybta gorosoma ina keena geey.
Waraa, meesha maxaa noogu soo lugoysay? Kaala meesha joogtana geey.
Meesha kale aan istaagi jirna xaafadda agteeda le waayana keen.
Qofkan soo Maariyi maaha? Maariyo.
Hee macalin, ma adigaa? Intana maxaa ku keenay?
Maariyi, maxaa kugu dhac? Iskuulkana ma imaan, gurigiinna waa kasoo dhuumata, qof akhyaara kugu ogaaye.
Macalin, si qaldan waxaa u fahmin, famil barabaleema i haysto.
Istaaggan wax kuma dhammaysan karna haddii aan fadhiisana, ka waran?
Aniga in lii arka ma rabi, 2 daqiiqaa ku siinayaa.
Haye waayena, fadhiisi.
Macalin, familkaygii aa isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joogaa, waxbarashadeedan dib baa ugu soo laabanayaa.
Waan ogahay, shalay qooqaagii faantish markay iskuulka yimaadeen wax walba ayagaa ii sheegay.
Macalin, sax weeye, sidaasay wax u jiraan. Haddana waqti ma hayo, anigaa ku soo wacayo.
Maari, lambaradaada dhan way xiran yihiin, xaggee iga soo qabane?
Macalin, nambar ii qaasaha isticmaalaya, anigaana kaa soo qabanayo.
Maari, wicitaan muhiim ii ah, reerkiina inaan kula heshiisiiyaa rabaa, inaan raacdaa rajeynaa.
Macalin, hadda kuma raaci karo, gabar saaxiiba ana halkaas ii taagan. Berita halkaan aan iskugu imaano, familkeenna iyo ogaanin.